Saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay kaga digeen inaan gobolka la keeni karin qaadka mirooga, waxayna digniintan u direen ganacsatada qaadka iyo shirkadahooda. Waxaana halkaasi ka hadlay Korneel Maxamed Cabdi Sheikh oo ka mid ah saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland gobolka Cayn.
Maanta waxaa ku saabsan yahay shir saxaafadeedkani qolyo ganacsato ah oo ganacsato qaad ah ayaa waxay deegaankan ka wadaan inay keenaan diyaarada qaada. Diyaarada qaada inay keenaan ayay wadaan. Dadka deegaankani dhibaato weyn ayaa haysa, abaar baa haysa, waxaa haysaa sixir barar baa haya. Dhibaatada maanta haysata dhibaato in loogu darna qorshe habboon maaha. Dadkaasi waad og tihiinoo Ilaahay mooyaane cid u maqani ma jirto. Haddana maanta in diyaarada qaada dhakada lagaga keeno oo lagu baabbi'iyo waxaan aqbalayna maaha. Dadkaas qaadka keenaya ee ganacsatada ah waxaan leenahay arrintaasi dadkani dhib uma baahna. Haddii aad idinku ka fekeraysaan inaad dushooda ku baayacmushtartaan dadkaas xoolahoodii ay baaba'een ee aan intooda badani dugsigoodu aan dab saarin waxay karsadaan haysan, haddaad doonaysaan inaad ku baayacmushtartaan idinka aqbali mayno, idinka aqbali mayno. Dadkani diyaarad qaadahoo magaaladan timaadda oo maalintii $15, $15,000 ama $10,000 magaaladan laga xareeyo, for example 10,000 baa laga xaraynayaaba bishii 300,000. Ma awoodi kartaa Buuhoodle? Ma awoodi karto. Ma yeelayno in dadka la sii baabi'iyo, in la sii baabi'iyo dadkan, in la baabi'iyo ma yeelayno. Haddaba waxaan digniin u diraynaa sharaa'iga diyaaradaha leh ee doonaya in Buuhoodle ay qaadka keenaan. Way idiin digaynaa. Waxaan idinku digaynaa diyaaradihiinnu inaanay keeni karin magaalada Buuhoodle, garoonka Buuhoodle inaanay qaad keeni karin. Haddii ay aad soo dhaaftaan digniintaas, wixii idin gaadha mas-uul idinkaa ka noqonaya, wixii idin gaadha idinkaa mas-uul ka noqonaya. Diyaaradihiinna ma rabno, naftiinna ma rabno, ma doonayno dadkayagan in la baabi'iyo, in muqaadaraad lagu baabi'iyo dooni mayno, in habeen walba 15,000 oo dollar laga qaato deegaankan dooni mayno, dhibaatadu qabo in dhib loogu daro dooni mayno, idinkana hantidiinna dooni mayno. Waxaa idinka digaynaa in si fudud laydiin keeno deegaankan oo naftiinna iyo gaadiidkiinuba ay wax ku noqdaan. Idinka aqbali mayno. Hadhow ha odhanina nalooma sheegin. Kuwaasaa lagu soo daadinaya garoonka qarkiisa yaallaan, meelaad mari kartaan ma jirto. Haddii aydaan aqbalin oo maqlin digniintaan idiin jeedinayno oo aan maanta waxtar idinka dhigayno, deegaanka iyagan qaad diyaarad sida lama keeni karo. Diyaaraddii isku dayda inay timaadana waxaa ogaata inay soo dhacayso.